Dhammaan meeshaad naga daawanaysaan halkan waa Hargeysa Online. Waa waraysi gaara aan la yeelanayno wakiilka Somaliland ee u jooga waddankan Maraykanka oo la yidhaahdo Bashiir Good. Bashiir Good, sacaati safiir, kusoo dhawow Hargeysa Online. Ma maqlaysaa?
Aad baan ku maqlaya, waad mahadsan tahay Kamaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay inaad igu soo casuumto magaranaysaa Hargeysa Online iyo dhegeystayaashiinana waan salaamaya.
Waan gartay. Waxaan ku weydiinayaa xafiiska inta kolle xafiiska waa dowladda Somaliland baa halkan u joogta, wakiilkii ayaa tahay. Bal waxaad noo yara sharaxdaa xafiiska wuxuu qabto, Somaliland Mission.
Intaanan taa ka jawaabin, Kamaalow, hortaan munaasabadan kaga faa'iidaysto oon hambalyo u diro dadka reer Somaliland. Waxay nagu soo dhow 26-kii Juun, waa 60 guuradii gobonimadan ka qaadanay isticmaalka Ingiriiska. Marka waxaan leeyahay dadka ummadda Somaliland iyo dhegeystayaashadaba qaayaha leh, hambalyo 60 guuradaasi. Dadka Somalilandna waan wada ognahay, hana ogsoonaadaan in 30 sano oo aynu ku jirnay midnimo iyo 30 sano oon imika gooni ahayn marka la isbarbar dhigo ay cid walba u muuqan karto farqa udhexeeya. Haddii markaa kusoo jawaabo, kusoo dhawaado su-aashaad weydiisay, xafiisku wuxuu qabtaa wax kasta oo safaarad qabato. Waxaa keliya ka maqan waxa weeyaan inaanaan rasmi ahayn. Waan la shaqaynaa dowladda iyo cid walba waa la ogyahay oo si walba waan la shaqaynaa. Safaarad waxay qabatoba waan qabanaa. Waxa un keliya ictiraafkeeda Somaliland ka dhiman unbaa ka dhiman missionka, laakiin waxay safaarad qabadaysay oo dhan waan qabanaa. Sidii safaarad loola macaamilayay, loo soo dhaweynayay, loola shirayay, wax loo garanaysaa, warka la isku dhaafsanayay iyana waa way waa waan ka shaqaynaa, waan qabanaa.
Waan gartay. Kolley de waxaad tahay wakiilkii Somaliland u joogay waqooyiga Maraykanka, weliba waxaad fadhidaa de Washington DC oo caasimadii waddankan Maraykanka. Haddaan ka hadalno ictiraafka hadda aad ku dhufatay carabka, bal sidee baad aad ugu yani heli kartaa ictiraaf oo kale, ama aad door noocee baad ugu ciyaari kartaa ictiraaf inaad halkaa ka keento?
Horta ictiraafku, Kamaalo, waxa weeyaan waa mas-uuliyad wada saaran ummadda Somaliland oo dhan. Waxaa la yidhahdaa waa collective responsibility baa Ingiriiska lagu dhahdaa. Waa mas-uuliyad ummadda oo dhan saaran ee maaha mid ama xafiis meel inooga furan ama wasaaradda arrimaha dibadda ama madaxweyne oo keliya oo saaran ama dowladda markaa dee meesha ka talinaysa saaran oo keliya maaha. Ictiraafku waxa weeye waa qadiyad ummadeed weeyaan. Marka waa qadiyad loo baahan yahay ummadoo dhani inay ka wada qayb gasho, nin walba halkiisa qayb ku lahaado. Taa markaa waxaan uga jeedaa iminka gudaheena oo kale, markaad ictiraaf dibadda ka raadinayso, waxaad iib geynaysaa waxa weeye waddankaaga magaciisii, brandkiisii, waxqabashadiisii, muuqaalkiisii iyo maqaamka uu leeyahay meesha uu jooga iyo waxyaabaha uu qabtay ayaad iib geynaysaa. Marka waxaasina waa collective responsibility oo wax dowladdu qabatay iyo wax shacabku qabtay iyo wax kasta. 30-kaa sanood ka sheekeynayaan kulahaa wixii aan qabsanay waa la arkayaa. Waxa weeye collectively baa loo samaystay. Marka ictiraafkuna saas oo kale weeyaan. Haddii se aan usoo daadego qeybta saaran, magaranaysaa, missionka, waxa weeye in aan aragtida Somaliland ee uu hogaaminaya madaxweynuhu iyo wasaaradda arrimaha dibaddu, marka xagga arrimaha dibadda loo yimaado, inaan aragtidaasi oo ah Somaliland inay tahay meel nabad ah, ay tahay meel degan, ay tahay meel ka shaqaysay xasiloonida iyo nabadda gobolka, ay u tahay halbowle u tahay, inay tahay meel strategic ah ay ku taalo oo adduunka oo dhan maanta indhaha ku hayo ay tahay, iyo historyga iyo taariikhda aynu leenahay iyo sidaynu uga soo ula soo noqon gobonimadeena iyo wixii taariikhduna hadiya nagu kalifay inaan ka dhaadhicino dowladda aan la joogno iyo dadka aan la joogno, inaan markaa helo saaxiibo fara badan u helo Somaliland oo ka imanaya ama xagga dowladda dhinacyadeeda kala duwan ama xagga magaranaysaa meelaha la yidhahdo think tankska iyo scholarska iyo mujtamaca iyo NGOska meel walba iyo ummadaba, dadkaba aanu ka dhaadhicino, oo marka aynu helo dad badan oo qadiyadeena fahamsan oo ka dheragsan oo markaasi aan taageero ka heli hadhow ka heli karno oo iskan garab taagi karnaa. Taasaa u badan. Iyo mujtamaca Somalilanderiska ee Americanka ee halkan jooga inaanu isla kaashano oo iyagana magaranaysa aan isku xidhnaano oo ka wada shaqayno.
Waan gartay, waan gartay.
Ma las odhan karaa, maxay ahayd talo, wasaaradda arrimaha dibadda adigu aad ku jirto, aad ka mid tahay, way ka yara gaabisay ictiraafkii raadintii halkaa? Ma la odhan karaa? Waayo muddo dheer weeyaan, 30 sano ah.
Waxaa la odhan karaa wasaaradda arrimaha dibadda in anigu hadda la shaqeeyaa dhab ahaantii way dheeraysay oo tallaabooyin wax ku ool ah ayay qaatay. Waayo waxa weeye wax walba waxa lagu qiyaasaa wixii ka horreeyay. Marka waxa weeye in dib loo aad u raacdo wey, Kamaalo, intaa wasaaraddan imika joogtay wixii la qabtay, intii ka horreeyay waxa la qabtay. Wasaaraddan waad og tahay xataa qayladii ka dhacday meelaha qaarkood markii ay guula ka keeneen madaxweynaheenu tegay wadamo Afrikaana, qayladii ka dhacday iyo hugunkii ka dhacay waad og tahay. Wasaaraddu wax cadow badan baynu leenahay oo Somaliland garanaysaa waa la daba socdaa. Marka wax kastoo ay qabanayso inay soo bandhigta maaha oo banaanka keento. Waxyaabo badan oo ay qabatay baa jirta oo ay maalintay bislaato lasoo bandhigi doono ee magaranaysaa ay habboon tahay. Laakiin wasaaraddu dhab ahaantii hawl aad iyo aad u culus oo qurux badan iyo xidhiidh joogto ah ayay la leedahay caalamka oo intaa ku hawlantahay. Marka anigu intaan ogahay wax badan bay qabataa. Haddii maanta aan qoris idhaahdo oo magaranaysaa inaan meesha ka baxaan qorana, wax weyn baa yaa ka qori karaa dhab ahaantii.
Waan gartay. Kolley de wakti dhow bay ayaa lagu magacaabay, wakiil lagu magacaabay. Kolley wakiil horaa sii jiray saan la wada soconay. Maxay ahayd tolay, dadkana aad bay u yara dhaliili jireen wakiilkii hore iyo xafiiskuba. Bal waxaa jirtay guddoomiyaha, maxay ahayd tolay, jaaliyadda Somaliland halkaa, Jamaal Daroor, aan 2 sano ka hor aan bal su-aal weydiiyey. Haddana codkaa bal ku yara shido, aan ku yara shido, sug.
Laakiin anaku Washington DC wax aqoonsi oo ka socdaana ma jiro, wax loo ololeeyaa ma jiro. Annaku halkan office baynu ku leenahay annaka lafteedu la yidhaahdo Somaliland Mission, magaranaysaa? Wax laala wuxuu qabtaa ma jiro. Runtaan kuu sheegayaa, dad baa lagu naasnuujiyaa taase. Communitygeenuna dhibaato aada iyo aada u fara badan ayuu kala kulmay.
Aan kaa dhex gala, Jamaal, aan kaa dhex gala. Dadka lagu naasnuujiyo yaa ka mida markaa?
Wallahi anigu ma doonayo inaan maanta inaan cid magaranaysaa farta ku fiiqfiiqo, laakiin adiguba, engineer Gamaal, waad og tahay Maraykan waad ila degan tahay. Miyaad aragtaa weli Congress la geeyey waddankii? Miyaad la aragtaa wax ka socda Maraykanka oo waddankii taga? Marka inaynu isdaacad u wada hadalnaa waxa.
Ma maqashay, muxuu ahaa, Bashiro?
In fact maan maqlaynin, laakiin ma doonayo anigu wax iga horreeyay inaan ka daba tago. Ninkii wakiilka ahaa ee meesha joogay, Rashiid, si fiican oo qiimo leh ayuu igu wareejiyey xafiiska oonu nagala wareegay. Marka wixii shaqadiisu ahayd iyo hawlihii soo dhacay intuu isagu magaranaysa halkaa joogay, isagii baa nool oo la weydiin karaa oo ka hadli karaa. Anigase waxay khuseeyo oo keliya markaan xafiiska imid, xafiis qurux badan oo wanaagsan oo recordkiisa leh ayaan kala wareegay, si fiicanna igu wareejiyey. Halkii baan aniguna hawsha kasii waday. Sideedabana hawl walba waxa weye waa incremental, oo waxa weye nin walba meel buu sii gaadhsiiya oo halkiiba kasii qaado, dee waa lasii kordhiyaa oo meel fog bay kasii gaadhaa. Haddaanu soo noqdo communityga halkan jooga, intii aan anigu joogay imika 2 sano iyo wax yar weeyi. Waan soo maray gobolada waddanka oo dhan. Ilaa shan state baan tegey, haddaanay ka badnayn lix state baabay noqonayaan marka lagu daro Virginiadan joogo ayaan tegey. Ummadda waan kulanay, qaarkood waan la dabaaldegay, magaranaysaa, munaasabadihii ciiddii 18 May sanadkiina soo dhaafay iyo kii horeba. Shirar badan iyo kulamo badan iyo xog isweydaarsi badan baana dhex maray. Waxyaabo fiican way ka dhasheen meelaha taasi haddaad eegto, oo dhowr urur baa ka dhashay oo imika ku hawlan inay ka shaqeeyaan ololeynta iyo advocacyga Somaliland. Waxaa ka mid ah urur waxaa jira dhalinyaro la yidhahdo Somaliland Professionals Association, oo 18 Maydii aan soo dhaafnay, dee waatan xanuunku jiro oo aan la isku iman karaynin, iyagu markaasi Facebooka ku qabtay live stream gareeyey, waan aniguna hadal ka jeediyey baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah qolo kaloo iyaguna aan xataa shalay la hadlayey oo group ah oo stateska oo dhan ka socda oo iyaguna dhowaan soo muuqaal bixi doona.
Waxaa ka mid ah oo dhab ahaantii aad iyo aad iguna qiimo badan u leh urur la yidhaahdo Somalilander American Health Association ama SAHA la yidhaahdo, oo ka kooban in ku dhow 40 dhakhtar oo dhakhtarada ama health professionalska waddankan Maraykanka ka shaqeeya oo u kacay waktigii COVIDka oo bilaabmay inay dalkeena wax u qabtaan, la xidhiidhay dhowr goor, la shiray wasiirka iyo agaasimaha guudba iyo guddiga, magaranaysa, halkaa joogta dhakhaatiirtoodaba. Waxyaabo badan oo talooyin iyo guidelineska halkan ku shaqeeyaan ku kordhiyey cusbitaalada ee Somaliland oo kala duwan, kaalmo wax ku ool ah na dhab ahaantii intay ururiyeen lacag kaalmo wax ku oolana u diray, oo dhowaan ay gaadhi doonto qalabkii caafimaad ay direen oo idinkuba ka dhegaysan doontaan warbaahinta.
Waa gartay. Marka tusaale ahaan, qodobka ugu dambeeya aan rabay aan kaa wax weydiiye waxa weeye, xidhiidh intee leeg baad leedihiin jaaliyadda Somaliland ee Maraykan oo dhan ku dhaqan?
Intaan kuu sheegayba waa jaaliyadda Somaliland, Kamaalo. Intaa iminkaan kuu sheegaya kasoo warbixiyeyba waa jaaliyadda Somaliland.
Waan gartay, waan gartay. Aad baad u mahadsan tahay, sacaadat alwasiirkaas wuxuu ahaa Bashiir Good oo ahaa wakiilka Somaliland u jooga Washington DC. Aad baan kuu salaamaya, aad baad umahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay, Kamaal, aad baad mahadsan, thank you.
Aywa.